بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 480 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لينتهين أقوام يفتخرون بآبائهم الذين ماتوا إنما هم فحم جهنم، أو ليكونن أهون على الله من الجعل الذي يدهدئ الخراء بأنفه، إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، إنما هو مؤمن تقي وفاجر شقي، الناس كلهم بنو آدم وآدم خلق من تراب. رواه الترمذي وأبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Baan qaybihiisi waxaan ku dhex jiray akhlaaqda ku saabsanayd, khaasatan alqabaliyatu wa atharuha cala alfardi walmujtamac, ama damu tafaakhuri bilansaab, ama dhaleecaynta ku soo aroortay faanka lisku maaragtay lagu faanhayo abtir iyo qabiil lagu faanhayo, dhaleecaynta iyo ceebeynta ku soo aroortay, ama qabyaaladda iyo raadka xun ay ku leedahay mujtamaca iyo shaksiga. Waxaanu soo qaadanay dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi u dambeeyey ee ahaa maarata uu nabigu yidhi: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, aanu soo marray ilaa akhiri xadiid. Xadiidka Cuqbat binu Caamir baa ka mid ahaa oo nabigu yidhi: dadow, maarata Aadam iyo Xawaad u ahaadeen, maarata aad ka ahaateen, marka abtirkiina ama sharaftiinna iyo abtirkiina Ilaahay idin weydiin maayo, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nusuustaasoo dhan baanu soo qaadanay. Xadiidka inteena bilaabin, shalay oo Isniin ahayd uu naga baaqday, xoogaa khalal maarata xagga teknolojiyada ayaa jiray, marka saa darteed baad raalli ahaanaysaan. Marka tiina insha Allahu tacala way iska hagaagtay. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Atirmidi kitaabkiisa sunankaa, sidoo kale alimaam Abu Daawuud sunankiisa, waana xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan buu ka dhigaa dhowr meeloodba. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa qabaliyadda iyo qabiil lagu faano iyo maarata xumideeda iyo jaahiliyadii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu magac daray. Wuxuu Abu Hureyre iyo nabigu ka warinaya, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: layantahiyanna, ha ka hadheen oo ka hadh, ama way ka hadhayaan oo ka hadhayaan, aqwaamun qolo, ama ha ka hadheen qolo, aqwaamun qolo, yaftakhiruuna faanahaya, biaabaa'ihim aabbayowgood ku faani, aladiina aabbayowgaasoo maatuu dhinteen, jaahiliyadii iyo gaalnimo aabbayow ku dhintay, qolo ku afaanahayo ku maaragtay ku faanahaya, arrintaa ha ka joogeen. Aladiina maatuu inamaa hum, kuwaas ay ku faanahayaan ee gaalada, faxmu jahannama, jahannama dhuxulaheedii weeyaan iyo wixii lagu horinayey. Aw layakuununna, waxay ahaanayaan hadday ka hadhi waayaan, ahwana, kuwa maaragtay kaga fudud oo ka dullaysan, calallaahi ilaahay dushiisa, min aljucali, bahalka doorshaanka la yihahdo ama xarwaalka la yihahdo, alladii kaasoo yudahdiu ku riixaya, alkhiraa'a saxarada, bianfihi sankiisa ku riixaya. In Allaha alle qad adhaba waa tagsiiye, cankum xaggiinna, cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii faankeedii iyo kibirkeedii Ilaahay waa idinka tagsiiye oo Islaam buu idinku bedelay jaahiliyadii kibirkeedii iyo wa fakhraha faankeeda, bil aabaa, aabbayow lagu faani jiray. Inamaa huwa hadda bini aadamku hadda, inamaa huwa waxaa un weeyaan mu'minun, qof mu'mina, taqiyun oo taqi ah oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh, iyo wa faajirun, midoo faajira, shaqiyun oo ayaan daranoo naargala. Annaasu labadan bay dadku u kala baxaan. Annaasu dadku kulluhum dhammaantood banuu Aadama, Aadam duriyadiisii weeye. Wa Aadamna khuliqa waa la abuuray, min turaabin, ciid ayaa laga abuuray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xaqiiqatan qof kasta oo xadiidkan macnihiisa fahmaya markuu akhriyo wuxuu dhadhansan karaa qabyaaladdu iyo xumaatada ay leedahay iyo inay jaahiliye tahay oo in qiimo lahayn.
Buu ka qaadanayaa halkan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha iska daayeen buu nabigu yidhi qolo faanka ay ku faan, layantahiyanna, ha ka hadheen oo ha iska dhaafeen. Laamtu waa artay, waa lama qasam, jawaab bay qasam u tahay. Wallaahi layantahiyanna, way ka hadhi weeyaan qolo ku faanahaya aabbayowgood, aladiina maatuu, aabbayow mar hore dhinteen oo jaahiliyadii ku dhinteen iyo gaalnimo ku dhinteen, ragga ku faanahaya oo dhihi anugu ina hebel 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 baan oo ree hebel baan ka dhashay, aabbayow jaahiliyadii dhintay oo gaalnimo ku dhintay ragga ku faanahaya oo maaragtay ku faani oo isku kibrinhaya oo halkaas ku faanahaya oo qabyaaladda ku samaynhaya, raggaas oo dhinteen jaahiliyadii gaalnimo ku dhinteen, ha ka joogeen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way ka hadhayaan raggaasoo weliba noqday aabbayowga ay ku faanahayaan faxmu jahannama, jahannama dhuxulaheedii, dhuxulaha jahannama lagu huriyo, waquudka lagu hurinaya jahannama rag noqdeen, ragga ku faanaya ha iska joojiyeen buui. Haddii kaloo ka joogi waayaan oo jaahiliyadaas iyo aabbayowgaa naar ku jira faankay ku faanahayaan iyo qabyaaladda hadday joojin waayaan, waxay noqonhayaan kuwan ku faanahaya ee muslimiinta kuwa kaga ihaanaysan oo kaga dulli badan Ilaahay agtiisa bahalka doorshaanka la yihahdo. Soomaaliga qola doorshaan bay u yaqaanaan, qolana waxay u yaqaanaan xarwalwaal. Waa ka saxarada afka ku riixa wey, min aljucal. Doorshaanka khunfusaa baa lagu yidhahdaa af carabiga. Doorshaan ama xarwawaalka maaragtay saxarada sankiisa ku riixa, kuwaa maaragtay kaa way kala qiimo xumaanayaan Ilaahay agtiisa, Ilaahay agtiisa way kala xumaanayaan. Bimacnaa bahalkaa qiimo xumada uu leeyahay ayagaa ka sii liidanaya Ilaahay agtiisa. Bahalkaas xarwawaalkaa saxarada sanka ku riixa qiimo xumida uu leeyahay ayagaa Ilaahay agtiisa kaga sii xumaanaya. Min huna culimmadu waxay dhaheen, alimaam Mubaarakfuri raximah llahu tacala kitaabkiisa Tirmidi, Sunan Tirmidi, markuu sharxay Tuxfatul Xawadiga, wuxuu leeyahay halkan waxaa lagu shabahay qolyahan muslimiinta ah oo aabbayowgoodoo gaala ah ku faanahayey, waxaa lagu shabahay bahalka doorshaanka xarwaalka lagu shabahay qiimo xumidooda. Aabbayowga gaaladae ku faanahayeena waxaa lagu shabahay buu yidhi xaarki uu riixaye baa lagu shabahay. Faankoodiina waxaa laga dhigay ficilka doorshaanka samaynaya riixitaanka laga dhigay. Bal u fiirsa qof muslima oo lagu shabahay doorshaan ka warran ama xarwawaal lagu shabahay qiimo xumida uu leeyahay, waana ficilkuu sameeyey darteed weeyaane, qabyaaladda uu samaynayo iyo aabbayowga iyo awowyaalka gaalada uu ku faanahayo ayuu la qiimi jabay oo leeyahay xarwawaalka isagaa ka sii xun. Ayagana waxaa lagu shabahay gaaladaas lagu faanayo, waxaa lagu shabahay xaar saxaro bini aadam ayaa lagu shabahay. Saxaro bini aadam qiimileeda urkeeda iyo xumaatadeeda qof kasta wuu ka carari. Dad noocaasoo kalea lagu shabahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war haddaad muslimiintihiin, Ilaahay wuxuu idinka tirtira oo idinka qaaday jaahiliyadii kibirkeedii iyo faanka aabbayow lagu faano. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idinka qaaday, waa idinka tegsiiyeyo, Islaam buu idinku bedelay wey. In Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Cubiya bidami lcayn la akhriyo iyo baadoo la kasriyo iyo yaadoo la fadxiyo la shido wey. In Allaha qad adhaba, waa tagsiiyey, cankum xaggiina wuu idinka qaaday, cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyada kibirka. Cubiyadu waxaa weeyaan min alcabi baa laga keena, culays wey. Marka waa laakiin waxaa loo jeedaa kibir, kibirkii jaahiliyadii Ilaahay waa idinka sii qaaday iyo faankii aabbayow gaalnimo ku dhintay lagu faani jiray Ilaahay waa idinka qaaday oo islaamnimo idinku bedelay wey. Dadku waa un laba nooc buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hawshaa iska joojiya. Dadku waa un laba nooc: qof mu'mina oo taqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahay agtiisana qiimo weyn ku leh, iyo mid faajir ah oo xadhiggii Ilaahay ka furtay oo gaal ah ama wax lamidka oo shaqi ah oo ayaan daran oo naar galay. Labadaasay dadku u kala baxaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid saddexaad ma jirto. Munaafiq gaaladuu ka mid yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, maxaaba lafaaniba, dadku dhammaantood banuu aadama, Aadam duriyadiisii wey. Say dadku u dhan yihiin bashariyadu nooc danta ha ku timaado, banu aadam wey, Aadam duriyadiisii wey. Aadamna waxaa laga abuuray buu nabigu yidhi turaab baa laga abuuray. Hunaa ikhwatii fillahi, xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa xaqiiqatan qabyaaladda urkeeda.
Urka qabyaaladda ay leedahay xaarkaasaa lagu shabahayey, xaar bini aadan baa lagu shabahay. Qofka ku dhaqmahayana waxaa lagu shabahay xarwawaalka ama doorshaanka riixayaa lagu shabahay. Qofka qabyaaladda ku dhaqmahaya, qabyaaladdu xaarkaasoo kale wey. Qofka ku dhaqmahayana xarwawaalka ama doorshaanka riixayaa lagu shabahay. Qiimo ma leh. Idan doorshaanka ama xarwawaalka iyo saxaraduu jiidahaya labaduba qiimo male wey, aad bay u qiimo xun yihiin. Maxaa yeele wadiifaduu ku jira waa shaqo xun wey oo uraysu bahalka ku dhex jira. Idan nin qabyaalad iyo qabiil iyo maanta o dhan wax kala furahaya oo maaragtay kala guri oo faani oo ree hebel baan ka dhashay intay ka booday ku haya, waa xarwawaalka doorshaanka wey. Aad iyo aad u qurmuune u fool xun. Qabyaaladan uu ku jira ee waxaynhayana waa xaarkaas wey. Xaqiiqatan waa arrin cajiiba weeyaan. Idan cid arrintaas u istaagi karta male, way ka wada carara. Marka doorshaanka iyo agtiisa iyo bahalkaas xarwawaalka waa laga wada carari. Idan inay qabyaaladda iyo qabaliyadda saa looga cararaa la rabaa. Waxaa urahaya ee xun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku shabahay. Waxaa kaloo nabigu caddeeyey Ilaahay wuu idinka qaaday buu yidhi jaahiliyadii faankeedii iyo kibirkeedii iyo aabbayow gaalanimo ku dhinteen inaad ku faantaan, Ilaahay waa idinka tegsiyo islaamnimo idinku bedelay. Marka inaad maanta dib ugu noqotaan buu nabigu leeyahay oo wixii aad dib u soo faagataan waa arrin aan saxayn weeyaan. Idan innagoo muslimiina oo qof kastoo innaga Soomaaliya markuu abtirsado intaasoo generation buu Islaam ku abtirsanaya, Axmed, Maxamed, Maxamuud, fulaan, Geedi, Calaal, maantao dhan waxaa uu wadoo dhan waa dad muslimiina wey. Intaas oo generation oo Islaam adoo ku abtirsanaya, muslimiin ku abtirsanaya, inaad maantao dhan xaar aad gacmaha kula jirto ood qabyaalad iyo qabaliye iyo aad kala gurti, waa qiimo xumo kugu jirta wey. Qiimo xumo iyo ayaan darri kugu jirta weeyaan, arrin aad iyo aad u liidata wey. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baqno. Qabyaaladda maanta waxa meeshaana dhigayna waa qabyaaladdaa wey, qabaliyadda iyo waxaa weeyaan kufaankeeda iyo ayada lagu mintidahayo iyo diin waxa laga dhigtay wey. Islaamku wuxuu muslimiintu ay ku hormareen qabyaaladii markay iska tuureen oo midab la fiiriya iska tuureen oy islaamka ka dhigteen miisaan, kii caddaa iyo kii madoobaa iskugu wada yimaadeen, horumar bay gaadheen muslimiintu. Markay tii ka tageen oo la kala qoqobay oo ree hebel iyo ree hebel baatiin la yidhina, waa ka isticmaalkii uu ku soo noqday oo ilaa yowmina haada 100 sano iyo ka badan madaxa uu kaga fadhiyo. Marka qabyaaladda xumaatada ay leedahay iyo urkeeda iyo dhaqan xumideedu xadiidkaana tusinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Qof kastoo waxaad dib u fiirisaa bahalkaa doorshaanka ama xarwawaalka la yihahdo inaad la qiimo noqotay ama aad ka sii xumaatid. Qof raadli ku ah miyaa jira? Waa maya wey. Saxara inuu gacmo la galo qof jecel miyaa jira? Waa maya wey. Qof saxaro gacmaha la galay oo kalaa tahay qofka qabyaaladda ku jira. Saxaro iyo xaar bini aadam qof gacmaha ku filfilgaaya oo kalaad noqonaysaa, waa arrin khatara wey. Idan way ka qiimi xumaanhayaan buu nabigu yidhi doorshaanka iyo maaragtay baalka xarwaalka ee khunfusaha ee saxarada afka ku riixaya way kala qiimi xumaanhayaan Ilaahay agtiisa. Marka macnaheedu waxaa weye haddaan rabno inaan Ilahay agtiisa qiimo ku yeelanno, ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Ilahay agtiisa inaan qiimo ku yeelanno haddaan rabno, qabyaaladda iyo qabaliyadda aan ka fogaano iyo xumaatada ay leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maarata xaqa natunuurta xaqa raacitaankiisa. Layantahiyanna way hadhahayaan oo ka hadhayaan aqwaamun qolo yaftakhiruuna ku faanhaya biaabaa'ihim aabbayo, ama haba ka hadheenba, biaabaa'ihim aabbayowgood ku faanhaya, aladiina aabbayowgaasoo maatuu dhinteen fi ljaahiliyati wa fi lkufri ku dhinteen. Qolada ku faanaysa ha ka joogeen arrinkaas. Inamaa hum aabbayowgay ku faanhayaan faxmu jahannama, jahannama dhuxulihii lagu hurinhaya wey. Awlay hadday ka joogi waayaan, layakuununna waxay ahaanhayaan dadka qabyaaladda ku dhaqmahaya ahwana mina kuwa kaga dulli badan calallaahi alla dushiisa min aljucali, kuwa kaga fudayd badan oo ka dullisan calallaahi alla dushiisa min aljucali xarwalwaal iyo doorshaan, alladii kaasoo yudahdi riixahaya alkhiraa'a saxarada bianfihi sankiisa, xarwalwaalkaa saxarada ku riixaya doorshaankaas kuwa ka qiimi xun bay Ilaahay agtiisa yay noqonayaan. In Allaha alla qad adhaba waa tagsiiyey cankum xaggiina cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyadii kibirkeedii Ilaahay waa idinka qaaday, Iyo wa fakhrahaa, faankeedii, bil aabaa, aabbayow aad ku faantaan, aabbayow gaalanimo ku dhinteen inaad ku faantaan ood ku qabyaaladaysaan, Ilahay waa idinka qaaday midaasoo islaamnimo idinku bedelay. Inamaa huwa, shaanigu waxaa weeyaan dadku muuminun, qof oo mu'mina, taqiyin oo taqi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa karaamo ku leh, iyo wa faajirun, faajir faasiqa, shaqiyun oo ayaan daran. Marka labadaa un weeyaan dadku, ee nin kastoo midkaad ku jirtay fiirso. Annaasu dadka kulluhum dhammaantood banuu Aadama, Aadam duriyadiisii wey. Wa Aadamna khuliqa, waa la abuuray, min turaabin baa laga abuuray. Idan ikhwatii fillaahi, waxaan u malaynayaa qof caqli leh oo xadiidkaa fahmay inuu qabyaalad ku sii jiro inay marnaba damiirkiisu keenayn. Saxaro bini aadam qof maanta o dhan gacmaha ku walaaqanaya, ma qof raadli ku ajir nijaasadaas u rays? Qabyaaladana noocaasoo kale lagu shabahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiid 480 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: layantahiyanna aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannama aw layakununna ahwana cala Allahi min aljucali aladii yudahdiu alkhiraa'a bianfihi, in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa, inamaa huwa mu'minu taqiyun wafaajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banuu Aadama wa Aadamu khuliqa min turaabin. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.